Maanta bangigeyga lacagta ku jirto cid taaban karta malaha. Waa la secure gareeyay. Markaan aniga wax kala baxay, waa inaan isticmaala nambarka yaraa mar la iisoo diray, inaan passwordkayga geliyo, wax dhan geliyo waay.
Inaad dollar wax ku haysatid iyo inaad crypto wax ku haysatid, laakiin maxay ku kala duwan yani fiicnid marka laga hadlo yani?
Labada lacagba faa'iido ayay leeyihiin. Haddii aan ku hormaro lacagta fiat money ee lacagaheenan caadiga ah, faa'iidada ay leedahay waxay tahay waa lacag la aaminsan yahay oo ciddii soo saarta la ogyahay. Kaba soo qaada maanta annaga waa shaqaysanaa, bil kasta lacagaa noo soo dhacda. Lacagta noo soo dhacayso toos bangigaada kugu soo dhacaysa, waxa taaban kartid aad arki kartid, yacni haddaa rinta lasoo baxda cash ahaan aad ku qaadan kartid. Soo marka dadka faa'iidada u leedahay waxaa weeyaan 100% dadka waa ay ku kalsoon yihiin. Waa wax inta badan dadka waxay jecel yihiin itusoo itaabsi wax la dhaha. Macnaha marka kalsooni buuxda ayay ku haystaan, waayo meel kastaa laga isticmaalaa, dukaan kastoo aad tagta, meel kastoo aad tagta, haddaad diyaarad raacaysa, yacni wadan kastana lacagtiisa aad ugu tegaysa.
Ayaad ugu tegaysaa.
Marka midda kale amni fiicanna way leedahay. Maanta bangigeyga lacagta ku jirto cid taaban karta malaha, waa la secure gareeyay. Markaan aniga wax kala baxay, waa inaan isticmaala nambarka yaraa mar la iisoo diray, inaan passwordkayga geliyo, wax dhan geliyo waay.
Yani lacagahan dowladuhu leeyihiin, dowladda ayaa maaragtay markaa Ama guaranteega bixinaysa ama qaadaysa amnigeeda, ama yani imkasoo qado kale Norwegian karo, haddii bangigaas maanta uu khalkhal galo ama lacagta ku la waayo, yani waxay ahayd lacagtu yani dowlad bay u noqonaysaa maanta oo lacagtu lacag.
Maamusha.